Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg dega iminka waxaa kulan xasaasiya oo hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho uga socdaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Diyaano iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka waxaa looga hadlayaa banaanbaxa maalinta beriya sida ammaankiisa loo sugi lahaa, iyadoona dhinacyada laga soo warinayo in taliya Mahad Salaad iyo sidoo kale taliya Asad Diyaano ay xoogga saarayaan in siyaasiyiinta mucaaradka ay ku qanciyaan inay joojiyaan maalinta beriya banaanbaxa ay u asteeyaan. Hase yeeshee mucaaradka ayaa arrintaasi ka biyo diiday, waxaana lasoo warinayaa in kulankii saacadihii lasoo dhaafay ay xubnuhu yeesheen oo ilaa iyo iminka socda laysku mari la'yahay. Wararkii ugu dambeeyey, xogo xasaasi oo aan kulanka ka helnay ayaan halkan banaanka ku keenaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina nala wadaaga. Sidee u aragtaan in Mahad Salaad iyo Asad Diyaano uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo diray ka gadaal markii siyaasiyiinta mucaaradka muddo saddex jeer ay u tanaasuleen odayaasha dhaqanka? Madaxweyne Xasan Sheekh ma la dhihi karaa xeelad cusub ayuu isticmaalaya oo siyaasiyiinta ama waxa uu isticmaalayaa hay-adaha amniga si ay mucaaradka u joojiyaan? Aragtidaada waa inoo muhiim. Mucaaradku ma joojin doonaan mudaharaadka maalinta beriya? Maxay ka yeeli doonaan? Maxaase laga filan karayaa go-aanka ugu dambeynta ee kasoo bixi karaa shirka ay iminka leeyihiin mucaaradka iyo Mahad Salaad iyo ninka lagu magacaabo Asad Diyaano oo isku dhinaca? Aragtidaada waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga muuqaalkan sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno daawadayaal, kulan degdega oo saacadihii lasoo dhaafay ka bilowday hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho una dhexeeyey Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Diyaano iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa gebi ahaanba saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka socda hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa lagu lafaguraya xaaladda guud ee dalka, si gaar ah sidii loo sugi lahaa ammaanka siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku Midoobay madasha samata bixinta ee maalinta beriya u ballansan inay mudaharaadkii ugu weynaa ku qabtaan saddex goobood oo ka mid a magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo kale ah Siinay, Tarabuunka iyo sidoo kale Daynile ama xaafadda Odweyne oo ka tirsan Daynile. Haddaba sidaan xog ku helnay xasaasiya, waxaa lasoo warinayaa in Mahad Salaad iyo sidoo kale Asad Diyaano ay kulankooda ay la yeesheen mucaaradka. Sidoo kalena ilaa iyo iminka aan weli laga dhammaan lasoo warinayaa in Mahad Salaad iyo Asad Diyaano ay dalbadeen in mucaaradku ay xaaladda dejiyaan. Sidoo kalena siyaasiyiinta mucaaradka waxaa laga dalbaday in maalinta beriya ay Mahad Salaad iyo Asad Diyaano dartood ay u joojiyaan mudaharaadkii ay qorsheeyeen. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradka ayaa Mahad Salaad iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Asad Diyaano ku wargeliyey in ay labada nin uga muhiimsan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee ballanta ay la galeen, sidoo kalena maalinta beriya ay ugu dhawaaqeen inay mudaharaadka qabanayaan, sidoo kalena u diyaar garoobay. Hase yeeshee lama ogo siyaasiyiinta mucaaradka arrintan waxa ku jiidaya iyo sidoo kale sida ay u diidayaan amarka hay-adaha ammaanka ay ugu horeeyaan nabad sugidda iyo booliiska. Ragga loo baahan yahay inay ammaanka ay sugaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee cabiraya dareenkooda waa labada nin. Hay-adaha ay hogaamiyaan waa NISA iyo sidoo kale booliiska, waxaana kala hogaamiya Asad Diyaano iyo sidoo kale weliba ninka lagu magacaabo Mahad Salaad. Sidaa awgeed labada nin ceeb ayay ka cararayaan oo dhibaata iyo sidoo kale amni darra inay halkaasi ka dhacdo ayay ka cabsanayaan. Ku darso dhowaan godka Jilacow argagixisadu waxay ku weerartay qarax bahalnimo ah. Sidaa awgeed Mahad Salaad iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Asad Diyaano waxay xoogga saarayaan in mucaaradka ay soo dhaweystaan, sidoo kale in ay ku qanciyaan in madaxweyne Xasan Sheekh uu ogol yahay wax kasta oo ay mucaaradku ay doonayaan, haddii ay ahaa leed mudaharaad, haddii ay ahaa leed wax kasta, haddii ay ahaa leed inay la heshiiyaan doorashada iyo dastuurka intaba. Hase yeeshee mucaaradku waxay sheegeen in madaxweynuhu uu sii wado dhulboobkii iyo sidoo kale barakicintii dadka danyarta ah, sidoo kalena mucaaradka aysan marnaba suurtagal ka ahayn inay joojiyaan mudaharaadka. Sidaa waxay ku dareen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu masaajidka madaxtooyada kasoo weeraray, asigoo sidoo kale kulamo dhanka kale doonaya inuu usoo diro dad. Taasina waxay ku sheegeen mid aan qaban oo aan iskeenayn, sida ay hadalka u dhigeen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku Midoobay madasha samata bixinta, sidoo kalena uu hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xubnaha la kulmaya Mahad Salaad iyo sidoo kale Asad Diyaano waxay ka kooban yihiin dhowr nin, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif, oo xilligan aan xogta ku helnay inay Goobjoog yihiin. Sidoo kalena Mahad Salaad iyo sidoo kale Asad Diyaano ayaa goobjooga iyo saraakiil kale oo laamaha amniga ka tirsan. Ujeedka ugu weynna waxay dadaal badan lagu bixinayaa sidii lasugu afgaran lahaa sida banaanbaxaasi loo joojin lahaa, haddii la joojin waayana sidii lasugu afgaran lahaa sidii ammaanka dhinacyadu ay uga wada shaqayn lahaayeen. Waxaa laga yaabaa in rabshado ay ka dhex dhacaan booliiska iyo sidoo kale ciidamada ilaaliya siyaasiyiinta mucaaradka oo aada u hubaysan, sida horey loo wada ogsoon yahay. Horey waxaad ogtahay in saldhigga degmada Wardhiigle ee gobolka Banaadir dhibaato xoogan ay ka dhacday ka gadaal markii siyaasiyiinta mucaaradka oo ciidankooda hubaysan wata ay halkaasi tageen, kadibna ay xabad isku bilaabeen xubno ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugnaa. Dagaal kooban ayaa halkaasi ka dhacay. Siyaasiyiinta mucaaradka ugu dambeyntii halkaasi waa isaga tageen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la sheegay inuu xilligaasi amar ku bixiyey in mucaaradka laga leexdo, waddadana loo furo. Taasi waxay keentay in la kala nabadgalo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo masaajidka madaxtooyada ka hadlana waxa uu sheegay in fidnadu haddii ay bilaabato ay adag tahay in la damiyo. Sidaa awgeed siyaasiyiinta mucaaradka waxa uu uga digay inay ku dhaqaaqaan falal kicin kara fidno, kadibna fidnadaasi ay baahdo, dalkana uu u burburo. Siyaasiyiinta mucaaradka laftirkooda aad ayay u feejigan yihiin oo waxay leeyihiin annaga hubkeenna ma dhigayno, hubkeena anagoo wadana ayaana tegaynaa talisyada ciidamada dowladda ay leeyihiin iyo sidoo kale meel kasta, maadaama aana laga xigin oo meeshu ay tahay dan guudna waxaan xaq u leenahay inaan tagno. Dhinacyada xilligan waxay isku hor fadhiyaan marka, maadaama ay diideen mucaaradka inay joojiyaan maalinta beriya balaanbaxe waa ay dalbadeen ama ay ku dhaarteen inay qabanayaan, dadkana ay ballanta kula galeen in ay hay-adaha ammaanka kala doodaan ama dood xoogan ayaa ka taagan sidii loo sugi lahaa ammaanka, booliiska doorka uu qaadan lahaa, si lamida raggan ragga ilaaliyo ee ciidamada ah sida loo xakameyn lahaa, nabad sugidda doorka ay qaadanayso. Waxaana laysku raacay ama mucaaradku ay leeyihiin annaga amnigeena waa ka adagnahay, ciidamo nagu filan waan wadanaa oo agteena cidi kama soo dhawaan karto, laakiin muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay in ammaankooda la sugo, sida ay hadalka u dhigeen siyaasiyiinta mucaaradka. Xogta ilaa iyo iminkaan helaynaa waxay tilmaamaysaa in dhinacyadu ay isku riiqmeen oo laysmari la-yahay. Sidoo kalena Mahad Salaad oo xilligan dadaal badan ku bixinayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka badbaadiyo halista weyn ee kaga imaanaysa siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan saaxiibadiisii Dhalaalihii Badbaado Qaran ay iskala soo dagaalameen oo mirinaayo ay qoryaha ku wada wateen, sidoo kalena ay si wada jira ugu guuleysteen inay meesha ka saaraan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa madaxweynihii dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ka horeysay. Farmaajo asiga waa iska aamusan yahay, mucaaradka kale waa qeylinayaan, laakiin lama ogo sababta uga jeedo. Asiga ayaa dabcan yaqaana dantiisa oo siyaasad ayaa laga yaaba inuu halkaasi ka dhex raadinayo oo mucaaradka kale uu doonaya inay u shaqeeyaan, laakiin uma badno nin aan shaqayn oo aan Xasan Sheekh la dagaalamin inuu kursiga si dirqi ah ama fudayda uu ku heli karo. Aragtidaada waa inoo muhiim daawade, qeybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Maxay kula tahay in Mahad Salaad uu baryo ugu tago Sheekh Shariif iyo sidoo kale Asad Diyaana uu hore usii wato, sidoo kalena uu ka dalbado inay mudaharaadka joojiyaan? Haddii ay joojin waayeen oo ay ka biyadiideenna, sidee u aragtaa in ay gebi ahaanba ay mudaharaadka sidii amniga loo sugi lahaa ay ka wada shaqeeyaan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Madaxweyne Xasan Sheekh waa soo jilcay oo waa isdhiibay ma la dhihi karaa? Aragtidaada waa inoo muhiim, inoo reeb. Markana ila daawo.